Abshira Bacadle, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi: Quruum waliba cudur khaasa oo qaybiyaa jira. Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Xanuunka ay ku haysay ninkaa qiyaas. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda, qadartaana iga hiilisay oo qolo ma sheegteen. Maanaa qabiil door bida oo qaranka aafeeya. Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Walaa tafaraquu" iyuu Ilaahay ku yidhi, soo ma? Tafaraquu haddaad tidhahda adiguna dee waa xaggii kale, waa negative word. Aad adu aad ummadda ha qaybin, ha qayb qaybtamin male. Haddaad qaybiso dembi bay kugu tahay. You have to think widely. Nacam, si ballaadhan inaad u fikirta ayaa loo baahan yahay. Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nebigeenna, qabri muumin maanaa qasoo qarash ku taageera, ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay buuli. Ilaahu hay badin, Ilaahu dembiga haygu ridin. Wuu ka ducaysanaya. Ta kale wuxuu yidhi: qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariyaa. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow, mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxo tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye waa sanab qabyaalade. Haddaad igu qanacsan ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi: waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo AIDS iyo kansar qaab daran, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qowqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qowsayn dagaal qac iyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo Carabi kolba aqalka ma wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo Carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro oo iyadoo amba dhimato, hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas. Qiimaha ay leedahayna waa taas. Marka wuxuu yidhi: waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, qalbigiina ka ilaashada oo wadajir qiimeeya. Hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ku talagal walaalkaa haddaad nacdo, walaal la'aan iyo saboolnimaa ku leh. Walaalkaa haddaad jeclaato, wadajir iyo horumar baa ku leh. This is the definition, simple calculation aan xisaab kale u baahnayn, aad weliba aynu markhaatina ka wadanahay weeyaan. Ta kale, dareenka ummaddu wuxuu ahmiyad ku yar baa aan idinka qosliye. Ayaydii baa muqumad cunaysa, markaabay ku tidhi inuu la cunuu doonayay. Markaa waxay tidhi: "Waar waxaraa naga kaxee." Suu yidhi: "Ma waxaraa muqumad arkayaan kaxayn karay?" Iyadoo laga hadlayo daaya la leeyahay, shayga daaya la leeyahay baa la leeyahay haddana waa this is, nacam, we are in that kind of thing. Wuxuu yidhi: qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Ringtoneku waa common course, inuu qufacaa waa common course. Marka haddaynaan qumaatu u daweyn qoonta gudaheen, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Guulna gaadhi maysid, Adna waa ku walaal la'aan, guulna filan maysid. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidi. Waan kaa wanaagsanahay nin markuu yidhaahdo, halkan kalena igama wanaagsanidun baa taaganta, soo maha? Waa common course. Marka maxay sababaysaa? Conflict, contradiction, misunderstanding between the community waa common course. Joogto khilaaf baad geli, isku dhac baad geli. Maxaa tahaye, maxaad keeni? Jaafaajiri qaynta lagu jiro maxaa soo bixi? Way xoolo yareentani baa soo bixi. Wuxuu yidhi carfi, ummaddu markay mid tahay bay udgoon tahay. Wuxuu yidhi carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Soomaalidaay, ceebtu waa caabuq kugu yaal, ceebtu waa caabuq kugu yaallay, cillad weeye kugu soo baxda iyo cuduraan guurayn. Nin xumaan cantuugsani wanaag waa ka caariday. Adigoo xumaan gudaha ku sita, wanaagga midunbaa geli, amba xumaanunbaa geli qalbiga, amba wanaagunbaa geli, ee laakiin labaduma wada gelayso. Marka kay danta kuugu jirteed adduunyana ku liibaanayso, aakhirana ku liibaanayso inaad doorataa. Wuxuu yidhi cosob laguma gaadhiyo tigaad caynkan oo kale. Wuxuu yidhi mar hadday cagtaa rogan tahay, uu reerba calan qaatay, nin walba u camcami, aakhiraad cadayan doontahay. Wuxuu yidhi ha israacda diiday, ha israamsateeda. That's the tan haddaad diiddo negativekiisii unbaa dee iyuunbay tahay taad ku dhanqaysa. Marka we will never and ever be far away from the reality. Xaqiiqada inaynu markaa ka fogaano ma aha.